Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u qaadacday diiwaangelinta madaniga, iyadoo tilmaantay inaan loo baahnayn in la qabto diiwaangelin madani ah. Warbixintan Barwaaqo Aadan Maxamuud ayaa halkaasi nooga soo dirtay.
Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer, Hinda Xirsi Xaaji Gaani, ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabatay Hotel Dero ee magaalada Burco ayaa waxa ay si faahfaahsan uga hadashay xeerka diiwaangelinta madaniga amaba aqoonsiga muwaadiniinta, iyada oo ku dheeraatay inaan loo baahnayn wakhtigani in la qabto diiwaangelin madaniya, balse loo baahan yahay in la qabto tocodbixiyaasha oo keliya, iyadoo intaasi kusii dartay inaanay ka mucaarad ahaan marnaba aqbali doonin inay doorashadu dib uga dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxa uu sheegay inaanay doorashadu maalin kadib dhici doonin wakhtigii loogu talagalay ee dastuuriga ahaa. Maadaama oo ay caynkaa tahay oo uu madaxweynuhu caddeeyey inaanu hal maalin oggolayn inuu ku daro, doorashaduna wakhtigeedii uu taagan yahay 2015-ka bisha lixaad 26-keeda inay tahay inay dhacdo, miyay isqaadi karayaan in la sii sameeyo 4 bilood, 3 bilood oo diiwaangelinta madaniga ah, kadibna laga daba abuuro diiwaangelintii codbixinta? Labadaas isma qaadi karayaan. Taa aawadeed horta waxaan ku raacsanahay xisbiyada mucaaradkaa oo waan qaadacsanahay in diiwaangelinta madaniga ah ay sidaa wakhtigan loogu qorsheeyo. Qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye, diiwaangelinta madaniga ahi horta dadku ma fahansan yahay maxay tahay? Diiwaangelinta madanigiihi waxa weeyaan waa dhalashada qofka weeyaan. Waxa weeyaan dhalashada qofku wakhti mucayina ma laha inuu caddeeyo qofku inuu muwaadin yahay. Isagay qusaysaa, dowladda ma qusayso. Qofku inuu muwaadin yahay inuu caddeeyo waxay u taallaa qofka muwaadinka ah inuu leeyahay teesarihiisa dhalashada. Iminka Etoobiya mustawqiqiyo wax la yidhaahdo ayaa jira. Ma jirto wakhti ay u xidhay dowladda Etoobiya in lagu samaysto mustawiqiye, ma jiro. Laakiin waxay ummaddeeda faral kaga dhigtay inuu qof kasta oo Etoobiyaanihi uu leeyahay mustawiqiyaha dhalashada. Marka dowladda Somaliland waxaan leeyahay, waxaa ka jahahabowsan qaabkii ay wax u xallili lahaayeen iyo waxa ay xalilayaan, labadaasaana isla garanay. Waxa weeyaan warteesarahan dhalashada ama family sheetka dowladaha hoosay tahay in la amro qofku markuu shaqadoon yahay, marka uu waxbarashadoon yahay, marka uu tareerindoon yahay, marka uu safar xitaa haddii uu u baahdo inuu baasboor qaato, waa inuu aqoonsi dhalasho Somaliland dara leeyahay. Waa sax taas. Hase yeeshee waxa weeyaan qaabka ay u marayaan ayaa qaab qaldana. Waxaan filayaa inay u bareerayaan, taasoo macnaheedu yahay bareerkeeda in lagu lumiyo tii doorashada ee loo diyaarka ahaa ee xisbi qarannada, saddexda xisbi qaran, deeqbixiyayaasha iyo xukuumadduba ay hore.
Si kastaba ha ahaatee, kaadhka doorashooyinka iyo ka dhalashada muwaadiniinta ayaa ah mid maalmihii ugu dambeeyay ay isku mari la'yihiin golaha baarlamaan. Madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Faarax Cali Dalmar, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey shubanbiyood maalmihii ugu dambeeyey ka dilaacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shubanbiyoodkan oo inta la ogyahay ay ku geeriyoodeen laba ruux. Madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Faarax Cali Dalmar, oo faahfaahin ka bixinaya qaabka uu shubanbiyoodkani uga dilaacay gobolkani Togdheer, ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan bulshada u sheegaynaa ama wacyigelin uga sheegaynaa ama wiigii dhaweed dhacay in yaroo shubana xaafadan Madiinana ayuu ka dhacay. Waxaa jirtay in laba qof ay ku dhinteen, qof kalena isbitaalka loo soo tafgareeyey, intii kalena la daaweeyey. Xaafaddii wacyigelin badan baa la siiyey wasaaradda caafimaadka. Waxaa kale oo jiro in dadku bini-aadamku laba waxyaalood uu ka qaadaa shubanka. Wuxuu ka qaadaa hygiene personalkiisa oo qofka xumaada iyo biyo wasakhaysan uu cabo. Marka waxaa muhiim ah ama xaafadda Madiina la yidhaaho, sida uu sheegay iskuduwa wasaaradda caafimaadka iyo waaxdan fayodhowrkaba, inay howl ballaaran halka ka qabteen, daaweeyeen, ciidan u direen, tiim u direen. Hadda Ilaahay mahaddi way ladan yihiin.
Laakiin waxaan sheegaynaa in
Sida oo kale madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxa uu baaq u jeediyey dowladda hoose degmada Burco, kaasoo ku wajahnaa in ay biyaha uskaga ee fadhiista wadooyinka ay ka aasaan bulshada si uu u sugnaado caafimaadka bulshada gobolkani Togdheer.
Wacyigelin badan oo joogto ah laga yeesho biyaa jiro xaafadda dhex fadhiistay. Dowladda hoose waxaan u sheegaynaa in ay biyahaasi ka sii daayaan magaalada xaafadda Madiina dhexdeeda oo ka dhalan kara xanuunadan hadda ku dhacay xaafaddaasi shubanka. Marka dowladda hoose shaqadeedu waxaa muhiim ah ee dadka lagu soo doortay in ay biyaha magaalada fadhiistay xilliyada roobaadka ka sii daayaan ama chlorine ku shubaan ama ay sii daayaan ama ciid ay ku shubaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.